Ilaa hadda waxaa socota maaweelada shacabkii 34-ta sano beenta loo sheegayey, iyadoo Cira fariin uu hadda soo diray oo uu leeyahay xoog iyo xeeladba waanu difaacaynaa wixii ay ugu sheegi jireen Somaliland, isaga oo markaasi aada u dhibsaday imaatinkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Anigu waxaan aaminsanahay cidda macaanaysay in Xamse Laascaanood uu tago inay yihiin maleeshiyaadka SNM. Cidda credit-ka u samaysay Xamse in sumcaddii uu ku waayey beeshiisa Daarood dhexdiisa, gaar ahaan beesha Ogaadeena uu ka soo jeedo, inay yihiin iyaga. Ha teeriya maalintii ay maqleen Xamsa imaanaya Laascaanood, baroorta iyo oohinta iyo waxa ka yeeraya waa la yaabay. Waxaan dul istaagi doonaa oo aan fasiraad guud ka bixin doonaa hadallada Ciro uu diray. Dhanka kale, ninkan odaygii jadeecada qabay ee Caara weeye, ha oo Muuse Biixi inta madaxa ka garaacay, inankaahina candhuufta ku tufay, ka soo cararay weeye mataqaanaaye Burco oo Garowow noogu yimid 2018. Garowow noogu yimid, Qardhuu deganaa, ciidan la deganaa. Markii dambena halkaasu iska dhiibay. Markii mataqaanaaye Muuse ka adkaaday waa isdhiibay. Waa kana fariin buu isna diray hanjabaad ah uu leeyahay xoog iyo xeelad baan ku geli doonaa Laascaanood.
Laascaanood waxay ku soo noqon karto in lagu soo celiyo dee waa sida.
Xoog iyo xeelad ba.
Xoog iyo xeelad iyo taba.
Adigu ma laga yaabaa inaad ka qayb qaadato aad xoogga iyo xooladda?
Hadda waxaan leeyahay dhammaan mujaahidiintii SNM, waxa laala wuxuu ciidanka qaranka ahaan jiray eeroog ahaa ha diyaar garoobaan. Ciidanku wuxuu diyaarsan yahay inuu
Taliyaha guud ee howlgelinta ciidamada difaaca SSC, Generaal Caabi Dheere, ayaa hanjabaadaha maamulka argagixisada ah ee SNM jawaab cad ka bixiyey saacadan aan idin la hadlayo, isagoo fariintii ugu dambeeyey miidiyaha u mariyey maleeshiyaadka SNM.
Ciidamada SSC Khaatumo waxay amar ku qabaan, laakiin ay hortooda liifka ku hayaan, cid kasta oo shiishka u soo buuxisana ay waajibkeeda mariyaan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in gooni goosadka uu khatar ku yahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Iyadana faahfaahin baan ka bixin doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan like la dhacdaan, share garaysaan, YouTube-kana inaad kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Ciro anigu horta muddo badan baan ka hadlayay. Weliba anigu hadda waxaan taageersanaa doorashadii SNM ay qabsadeen, beesha Isaaq doorashadii ay qabsadeen, ee saddexda oday oo mataqaanaa midna ciidagalaha ahaa, midna Habar Yunista ahaa, midna Habar Awasha ahaa loogu kala codeynayay. Anigu ka shaqsi ahaan waxaan aada u taageersanaa Muuse Biixi. Muuse Biixina waxaan ku taageersanaa waa cadow ay cad yihiin ama uu cad yahay dagaalkiisu, ma ahan munaafiq. Waxaan aada uga soo horjeeday odaygan indhaha shibiqsan ee xiiran ee Cir, aad baan uga soo horjeeday. Si walbaba Muuse waa ka geysisanaa Ciro. Muuse baa geesisanaa oo ciidan ahaa. Muuse annagu aanu kabaha kala baxnay, kabaha gacmaha ku qaatay, baa wax badanna dagaalyahansanaa. Kanise wuxuu rabaa ama hadalladiisu hadda ay noqonayaan kuwa uu sumcad ku soo ceshanayo. Waxaadna ka dareemaysaa in hadalladiisu ay yihiin kuwo irbad loogu dhufanayo dadkii qiyaaliga loo sheegayay. Maalmahan oo dhan baa waxaad maqlaysa: "Ciro may hadashaan, dowladdii may hadasho, aaway qarankii?" Hadalkii qaranku iyo qaranka la sugayay sidaanu noqday ila arka.
Safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Ciro waxaanu leenahay waxba ha la kala harin. Kii adiga kaa ciidansanaa baanu kabaha kala baxnay, waaba adigoo shibil ah oo shacab ah. Waxba ha la kala harin. Haddii aad cashar ka baran weydeen wixii idinku dhacay, waxaan qabaa anigu in miyirku idiin soo noqon doono marka ciidamada SSC ay Burciyo, Hargeysa, Berbere gacanta ku dhigaan. Markaasuu miyirku idiin soo laaban doona. Laakiinse hadda waxaad moodaa inaad miyir kala adihiin. Marka waxaan leeyahay wixii aad isku dayi kartid oo tabar ah ha la kala harini, soo soco. Maxay tahay markaa? Ma isku dayi karaan awood ciidan? Ma samayn karaan? Maya, ma samayn karaan. Ambushaad qabaa'il la abaabulo, Mataqaanaa, maryacalas la abaabulo waa la samayn karaa, laakiinse xilligan ma jiro ciidan ka hortegi kara ciidamada SSC Khaatumo maleeshiyaadka sargixisada SNM ay leeyihiin, waayo ciidankoodii si guud waxaa loo jabiyey 25-kii Agoosto. Siyaasad ahaanna waxaa loo jabiyey markii Xamse Cabdi Barre uu imaaday Laascaanood. Waan aniga hore idinku sheegay in nimankan ay ahaayeen dadkii macaaneeyey oo ummadda u macaaneeyey maalinkii Xamse. Iyagaa qasbay Xamse inuu imaado Laascaanood, wallaahi iyagaa qasbay. Waxyaabihii ugu muhiimsanay Xamse inuu Laascaanood imaado iyagaa ku qasbay. Maya, Xamse diyaaradiisaan gantaal ku dhufanaynaa, halkaanaan u boodaynaa, hogayo baayey waa wareey uu aabay bilaabeen. Ilaa iyo haddana way ku taagayiin. Waxaan leenahay marka Cirow, waxba la kala harharin, imow iskan jiidaha. Waa kuwan ciidamada SSC oo durbadiiba ka jawaabay fariimaha maleeshiyaadka SNM ay dirayaan. Jenaraal Caabi Dheere waa taliyaha howlgelinta ciidamada SSC Khaatumo, waa sargaal khatar ah oo kasoo dagaalamay meelo badan oo ay kamid yihiin buuraleyda Puntland ee Galgala. Haatanna waa saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo. Jenaraal Caabi Dheere wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii 25-ka Agoosto maleeshiyaadka SNM looga jafay Gooja Cadde. Aynu aragno.
Timi shaqadeediina way haysataa. Annaguna diyaar waxaan u nahay cid kasta oo nagu soo xadgudubta inay waajibkeeda hesho. Ciidamada SSC Khaatumo waxay amar ku qabaan meel kastoo ay joogaan inayna marka hore tallaabo gardarro ah qaadin, hal tallaabo oo gardarro ah inaysan qaadin, laakiin ay hortooda liifka ku hayaan. Cid kasta oo shiishka u soo buuxisana taasan baan diyaar u nahay. Wixii kale ee meelaha ka qalqaylinaya iyo wixii meelaha ka buuqaya iyo cid kasta oo maaragtay jiritaanka iyaga wax ka sheegaysa, wax muraado aanu ka leenahay ma jirto. Annagu shaqadaydu waa socotaa, muraadkaygu waa socdaa, dowladnimadeedu waa socotaa. Ciidanka iyagu shacbigiisu waa ku kalsoon yahay. 450 kilomitr buu difaac kaga jiraa. Shacabka reer SSC waxaan leenahay ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Shacabka la waalay ee Somaliland ama reer Sheekh Isaaqna waxaan leenahay nabaddu danbay idinta, nabaddu danbay idinta, idinkay dan idinta. Haddayna dan idiin ahayna, idinku waxaad markaa ka doorbidaan sameeya.
Si wanaagsan, intaasaa noo dhahan hadalkii Xamse. Markii Xamse wuxuu sheegay in gooni goosadka uu khatar ku yahay, sidaan idinla wadaagay, jiritaanka Soomaalinimada. Hadalkaasi marka macnihiisu muxuu yahay? Ficil ma ka dambeeya? Xilligan maxaa ku soo aaday? Way caddahay. Weli Xamse wuxuu dhayayaa boogihiisi ka dhashay hadaladii Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kaga hadlay Ankara. Wuu dhayayaa weli, wuxuu dhayayaa boogihii oo labadii dhinac kelmadii uu isticmaalay Xasan, in dadkii la xasuuqayna uu ku sheegay dhinac, kuwii iyagu xasuuqayna uu dhinac ku sheegay, maxaabiistii iyagu deegaankooda laga qabsadayna uu la simay kuwii dambiilayaasha ah ee deegaanka kusoo dila la simay buu dhayaya ilaa iyo hadda. Waa qodob oo hadalkiisu saas u dhacaya. Waa jirtaa ra-iisul wasaare kastaa dhaha gooni goosad wey halis. Xasan Sheekh Maxamuud baa xalay wuxuu leeyahay Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxaas dhan waa la dhahaa, ficil ma la socda? Muxuu yahay ficilku? Ilaa hadda aqoonsi rasmi ah dowladda federaalku ma ku siisay maamulka SSC Khaatumo iyo garab istaag? Ma jirto. Ciidamo ma laga soo diray federaalka Soomaaliya oo sida Galmudug iyo Hirshabeellaba waa loo diraaye ciidamo eh? Maxaa SSC Khaatumo ciidamo ugu diray wada dowladda federaalku? Maxaa sida Shabaab oo kale loola dagaalami waayey gooni goosadka? Villa Soomaaliya uma aragto khatar la mida Shabaab tan Somaliland. Hadda oga, waa isku mid. Midna wadankii uu cad goynaya oo wadan waxa weye waa khiyaano qaran, midna Soomaalinimada dhan buu diiday jiritaanka, waa Shabaab. Labaduba marka waa isku category bay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya midna waxay u aragtaa cadow, midna uma aragto. Waxay u aragtaa laba dhinac oo Soomaaliyeed bay u aragtaa, dhinac dad Soomaaliyeed oo isdagaalay bay u aragtaa. Ilaa haddana ma cadda hadaladooda. Waa sax inay dhahaan maalin walba Xasan Sheekh wuu dhahaa, Farmaajaa dhahay, ummadda yaan been loo sheegin buu Farmaajo lahaa, Soomaaliya lama kala goyn karo lahaa. Waa sax, madaxweyne kastoo Soomaaliya wuu dhihi karaa, laakiinse ficil ma lagu daray? SSC Khaatumo maxaa lagu darsaday? Maxaa lagu taageeray? Maxaa lagu garab istaagay? Ciidamo ma lagu taageerayaa? Mas-uuliyadda ma lagala wareegaya? Ilaan reer Khaatumo waxay difaacayaan waa qarnimada Soomaaliya, sidaas ma loo ogyahay? Fahamka noocaasa Villa Soomaaliya ma yaalla? Adigaan ku weydiinaya, laftigaan ku weydiinaya, ma yaallaa madaxtooyada Soomaaliya faham ah in SSC Khaatumo mas-uuliyad ay difaacayso qaran oo ay sida Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay Shabaab ula dagaalamayaan in Mid la mida Shabaab oo argagixisa ay la dagaalamaya ma yaallaan fahamka noocaasa? Maya, ma yaalaan, maya, ma yaalaan. Waxaase la cayilinayaa gooni goosadka la cayilinaya. Taas qof kastaa og, taas qof kastaa og, ma jirto. Marka waxaa la cayilinayaa gooni isutaagga ayaa la cayilinayaayo. Waxaaba SSC Khaatumo uga xaq badan Villa Soomaaliya, kuwa gooni goosadkaba uga xaq badan. Marka way caddahay, hadal aan ficil la socon dee waa qowda maqashii waxna ha u qaban, qowda maqashii waxna ha u qaban wey. Waxba ma soo kordhinaya hadalka ra-iisul wasaaraha gooni goosadka uu ku sheegay haddiina ficil la socon. Maxaa uga qorshaa dowladda federaalka? Xuduudaheeda ma gaaraysaa? Ilaa Lowyacdo ma gaaraysaa? Istiraatiijiyad ma u dhisan tahay? Ma og tahay in qayb ka mid a Soomaaliya lagu xadgudbay? Ma og tahay? Ma la cadeeyey in SSC Khaatumo xasuuqyo loo geystay? Dowladda federaalka ilaa hadda meel ay ku caddaysay ma jirto. Dambiyada dagaal raggii galay, Muuse Biixi, Nuux Taani, inay kahayn, dhammaantood dowladda Soomaaliya dambiilayaal ma u yihiin? Ilaan Axmed Madoobaba waaran baa loo soo jaray, Xasan Sheekh Maxamuud waa u soo jaray, wuxuu dhahay Axmed Madoobaa la soo qabtee ee mataqaanaa waa dambiile, maxkamadda gobolka Banaadir baa lagu soo diray. Xasan warqad ma u qoray Muuse Biixi? Gudaha Somaliland buu joogaaye. Ina Taaxi ma loo qoray? Nuux Taani ma loo, ina Kaahin ma loo qoray? Xasuuqyay geysteen. Axmed Madoobe cida ma laynba. Axmed Madoobe keliya doorashuu qabsaday, ma waana xaq buu u leeyahay dastuuriyan inuu doorasho qabsado, waayo isaga madaxweynaha ahaa xilka joogay. Waxaana loo jaray waaran lagu soo qabanayo Muuse Biixi. Maxaa loogu jiri waaye waaran? Maxaa ina Kaahin loogu jiri waaye? Saraakiishii dambiga geysatay oo Nuux Taani ka mid yahay maxaa loogu jiri waaye waaran? Ciro maxay dowladda federaalku ka aaminsan tahay? Ciro iyo Mahad Karate same waaye, same shit waaye, waxba ma kala duwanaa. Ha, waayo laba horjoogo wey, laba argagixisay kala hogaaminayaan. Ma ahan shacabka ay haystaan Shabaab Jilib way haystaan, shacab Soomaaliyeed ku nool Hargeysa, Burcana shacab Soomaaliyeed ku nool, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise wax kasta leh iyo Booramaba. Laakiin horjoogayaasha waaye, kala duwanaansho waa horjoogayaasha waaye. Labada horjooga ma ogola calanka Soomaaliyeed, waxay duulaan ku yihiin dhul Soomaaliyeed, xoog iyo xeeladba inay burburiyaan bay rabaan qaranka Soomaaliyeed. Taye ma cadda. Markii ilaa iyo hadda go'aanka federaalku waa mid dhexdhexaad ah, weliba dhexdhexaad maahana, waa mid u janjara dhanka SRF wey caddahay. Marka hadalka Xamse waxba lagama soo qaadayo. Meesha Axmed Madoobe laga soo qabanaya, Muuse Biixina uu caadi yahay oo aan wax waraaqo waarana loo jirayn. De walaalayaal, yaanaan la isdaalin. Anigu waxaan qabaa oo kusoo kufinaya SSC Khaatumo inaysan wax isku halayna aysan ka gelin federaalka, aysan wax isku halayna ka qaadan. Anigu qadiyadaasaan taaganahay. Haddaad igu raacsan tahay waa okay, haddii kalena kuguma colaadinayo. Waxaan aaminsanahay in SSC Khaatumo aysan federaalka Soomaaliyeed isku halayn, Villa Soomaaliya inayna waxba ka sugan. Waa in la mideeyo SSC Khaatumo, waa in ay bulshadeeda mideyso, shacabkeeda ay mideyso. Ciidanka SSC Khaatumo waa in la tayeeyo, waa inay gudaheeda ku mashquulsho, waa in la xoojiyo xiriirka Puntland iyo SSC Khaatumo. Waayo xaqiiqada waxay tahay Villa Soomaaliya qorshaheedu waa inay madmadow geliyaan Puntland iyo SSC Khaatumo, in madmadow la geliyo. Laakiinse saas ma aha. Dad reer Puntland waxay ku nool yihiin deegaanada SSC Khaatumo, dad reer Khaatumana waxay ku nool yihiin Puntland, waana isku dhiig wey. Haddiiba markay xaalad culus timaado isku gurmanayaan oo ay isku dhiig yihiin, maxaa diiday inay siyaasad ahaana mid siyaasad mid ahna qaataan? Wax diidaya ma jiraan, wax diidaya ma jiraan. Qorshaha Villa Soomaaliya keliya waa kala geyn weye, waa kala fogeyn weye ummadda walaalaha ah. Waa aniga saan qabo, wayna caddahay oo waxaad ka garanaysaa afka ay ku hadlayaan dadka taageersan Villa Soomaaliya ee mataqaanaaye ee deegaanadaasi kasoo jeedo, xataa heer ay gaareen in Puntland lagu tilmaamo cadow siyaasadeed. Waa khatar wey, waa aragtida ay wadata Villa Soomaaliya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa reer SSC Khaatumo, yaan waxba laga sugan, yaan la isku hadlayn. Sida shalayba inagu oo ay xaq u ahay dowladda federaalku markay ciyaalka dhagax tuuraya inay inta ciidamo kusoo daadgurayso Garowe ama Buuhoodle ay soo galaan ciidamo Gorgor iyo Haramcad iyo militariga Soomaaliya ay soo galaan Laascaanood, ma aysan qaadan. Shalay ma aysan qaadan doorkeedii, maantayna ma qaadan doonto. Shalay doorkii yaa qaatay? Qabiil Harti ah. Maantayna qabiilka Harti baa jooga, waana la isdifaacaya. Guul iyo gobonimo horjeeraya ciidamada SSC Khaatumo, guuleysta.